Tollaabana walaal macaan, maalin kasta intaasoo jeer baan Nairobi gacan laygu qaadanayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idin sheegeen, magaca Ilaahay oo doldankii dad igu xigay igu qaadayeen. Bartaas maanta waxaan ka xishoonaya inaan been idin sheegeen. Wallaahi bilaahi tallah, inaad arkay mu ahaado nin reer Cabdillah mu ahaado, nin reer Maxamed Subeer ninaa mu ahaado, ninkaani gacani qaadaya.
Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaato, sidaan oo kale kuu dambeynayso. Markuu iimaankaaga daciifo, sidaan oo kale kuu dambeynayso. Markaad duni iyo dad, yani waxa weeye, aad in badan ku mashquusho, aad noqoto reere adduunye, sidaasaa kuu dambeynayso. Wiilkan kolley waa taqaaniin, Abwaan Hanad. Waa markii saddexaad miya saan jeclahay mise labaad? Adi kolley dhowr maroo hore way jirtay. Waa markii labaad iska dheh mise markii saddexaadbo inay tahay saan filaya. Dabcan adinkaa kulley iisoo sheegi doono. Uu ka sheegto in magaalada Nairobi lagu garaacay, weliba sidaa arta deertaan uu sheegayo, uu mar walba calaacalkaasoo kale ula soo fadhiisanay. Cabdi muxuu ahaa ninkani Abwaan Hanad ah? Waa nin dhalinyaro ah, weliba ragga maanta meeshuu yani ugu quruxda badnaa, yani ugu istaxyada badnaa, ugu wanaagsanaa ragga Soomaaliya meeshii loogu talagalay ayuu maanta joogaa. Laakiin waxaanoo dhan u keenay, sidaa aragtay dho, yani waxaa weeye dhabankiisa ka dhigay isaga maanta dhibaato walba uu ku jiran. Culamadu waxay yidhahdaan, qofka haddaad aragtaan isagoo dhibaato un dhexda kaga jiro, ha ogaado dunuubtiisoo fara badatay in lagu imtixaamayo. Waana wax wanaagsan in Ilaahay subxana wa tacaala uu ku garadsiiyo in dunuubtaada ay tahay wax walbo, yani mar walbaba, yani waxaa weye shiddada aad ku jirto inay dunuubtaada, yani waxaa weye ay tahay lagaaga goonay adduunka intaad joogto. Waxaa kaaga, yani waxaa weeye, dhibaato badan oo yani kaaga dhib badan in yani waxaa weeye Ilahi subxana wa tacaala intuu kuu kaydiyo, markay nafta kaa baxdana yowmalqiyaama markaa tagto, ayadoo culeys ah, buur ka culus in dusha lagaa saaro, oo weliba markaa ayada imtixaankeedii aad meesha ku marto. Abwaan Hanad, bal waxaan rabaa inaad muuqaalkiisa waxyar la fiirisaan. Wuxuu sheeganayaa in lagu dilay magaalada Nairobi mar kale. Weliba uu leeyahay tol la-aan baa ahay, walaal la-aan baa lagu arkay, dad la-aan baa lagu arkay. Haddii maanta aad wanaagsan tahay oo nin wanaagsan aad tahay oo Ilahi subxana wa tacaala garanaya aad tahay, nin salaadoo sujuudo aad tahay, nin soomo, waxaa weeye, yani zakeeye haddaad tahay oo waxaa weeye Ilahi subxana wa tacala ku xiran aad tahay, ma u malaysaa in yani waxaa weeye dhalinyarada uu sheegaya tiimkaazoy waxay ahaadaanbu in maanta ninkan ay kusoo degdegi lahayn? Laakiin isagaa wuxuu noqday shaksi raggaasi maanta oo dhan la macaasho, la gorgortamo, la dagaalamo. Yani meel yani wuxuu tegayaa meelo yani Ilaahi subxana wa tacaala uusan raalli ka ahayn. Kadibna waxaa dhacayso in yani ciqaabtii waxaa weeye marka ayada dunuubtii u galay ciqaabteeda in la hordhigo, oo ah in lagu imtixaamo dadkii iyo dunidii waa isaga ku howlanaa. Hadda bal ninkan maanta, bal muuqaalka ila fiiri. Abwaan Hanad, maxaad bal waxaa weeye hadda aad ugu yeeri laheed oo dhihi laheed oo baaq ah oo aad siinaysaa oo aad leedahay Abwaan Hanad waxa sidaan oo dhan u galayo waa kada waa kada, waxaana laga doonayaa inuu ka dhowrsanaado? Bal aniga iimaankiisoo daciifay iyo Ilaahi subxana wa tacaala uu ka dheeraaday unbay waxaasoo dhan hadeertan ila muuqdaan. Sababto waa sabab kaloon sheego maba jirtaan isleeyahay.
Tollaabana walaal macaan, maalin kasta intaasoo jeer baan Nairobi gacan laygu qaadanayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idin sheegeen, magaca Ilaahay oo doldankii dad igu xigay igu qaadayeen. Bartaas maanta waxaan ka xishoonaya inaan been idin sheegeen. Wallaahi bilaahi tallah, inaad arkay mu ahaado nin reer Cabdillah mu ahaado, nin reer Maxamed Subeer ninaa mu ahaado, ninkaani gacani qaadaya. Aniga anu 80 jeer buu dhali karaa.
Hanadow, baladaasna iska kaa gargaracdo, waayo waa markii saddexaad baan u malaynaya beerka lagaa xashayo. Iminka ma toos bay hosbitaal kuu geeyeen? Ninaad dhali kartid, ninku dhali karaa ku dilay oo waa odaye. Maxaad sabaaxadu la kici weyday hadduuba ku dhali karaa adiga, Hanadow? Midda kale, oohinta tan dee caadi usoo daa. Oohinta dadkay gudaha ugu noqotaa tahay. Maxaa laga rabaa miskiinkan? Hanad waa nin qalbi furan, maxaa loo dilayaa? Way qososhay. Waa nin fiican, maxaa laga rabaa? Niyo Qamar Sugaan iyo Hanad yaa iska daba dhigta sanadka dabyaaqadiisa iyo dhammaadkiisa iyo dhexdiisaba dilayaa to mailma Maxay ahaayeen dadkan? Midda kale, idinka meesha idin joogaaye idin gargaraacay.
Abwaan Hanad markaan isbitaal buu toos u tegay. Muuqaalka dabcan horta ani markaan arkay wax kale oon ku sifeeyo gebi ahaanba horta waan garan waayay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa markaad ka dheeraato, haddii markaad yani markaad Ilahay subxana wa tacala xaggiisa ka dheeraato oo wallaahi aad garan weysa Ilahay subxaana wa tacaala wanaagiisa, ixsaankiisa, yani Ilahay subxaana wa tacaala siduu adig kuu darajeeyey, adiga yani fadliga yani dunidan maanta lagu keenay iyo waxa dunidan lagu abuuray markaad garan weyso, oo yani waxaa weye hadda aad tiraahdo aad ka jeesataba, yani waman acrada can dikri, soo Ilahi subxana wa tacala ayadiis kuma oran waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Yani Ilahi subxaana wa tacaala markuu ka hadlaayay kuwa yani mar walbaba yani xaggiisa asaga ka jeesto, hadday noqoto dikrigiisa, salaada, soonka, mar walba yani xusida Ilahi subxana wa tacaala, iimaankooda uu daciifo, yani Ilahi subxana wa tacaala muxuu leeyahay? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ilahi subxana wa tacaala ballanqaad buu xaggeenna uu yani waxaa weeye uu ka galay, uu leeyahay yani Ilahi subxana wa tacaala duni intaa joogtaan hadda kolley waxaa weeye ma arkaysaan wax naxariis ah, waayo sababtoo ah Ilahi subxana wa tacala markaad ka dheeraato, yani markaad yani Ilahi subxana wa tacaala garan weydo, markaad isaga waxa uu asaga mar walbaba yani waxaa weye uu kuula taagay uu kuleeyahay addoonkaygiiow iisoo dhawow, ibari, waxa weeye iimaankaaga mar walbaba xooji. Haddana waxa weye adigii ayaa haddana waxaad noqonaysaa qofka victimka haddana mar walba. Haddana horto aayadda markay sii socotay waxay sii leedahay wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Markaad adduunkii aada hoog iyo gablan iyo dhibaato aad ku dhaxasho, aakhara markaad tagtadana waxaa ku horey Ilahan kugu dhaariyey wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Yani Ilahi subxana wa tacala wuxuu kusii leeyahay maalinkii yowm alaakhira markaad tagtadana oo qiyaamaha lagu soo istaajiyo, waxaa lagu soo saaray adigoo indhoolaha, sababtoo Ilahi subxana wa tacala xaggiisaad ka jeesatay, waad ka carartay, waad garan weyday. Hadda Abwaan Hanad muxuu qabanaya kula tahay? Inuu maanta o dhan hablaha isku dulmaro, tan xaggaa waxaa weye kala hadlo, tan yani xaggaa waxaa weye maanta o dhan marna u dhawaan guursaday, mar yani waxa weye isagoo xaas qabo uu naago kale iyo waxa weye balaajin laga soo qarqarxinay, inuu waxa weye muuqaalo anshax xumo ah waxa social media qaarkood ku faafiyey, isaga dhanba inuu yahay in iimaankiisii uu yahay sumun bukmun cumyun. Yani waxaa weeye in xoolaha uu maanta yani xagga Ilaahay kaga dhow yahay. Yani mararka qaar inaan ereygaa u isticmaalin aad baan uga xumay, laakiin dadka qaar markaad aragto waxaa is leedahay war Ilahi subxana wa tacala xaggiisa maxaa ku diray dadkan Abwaan Hanad in la dilo, in la dhibaateeyo, in waxaan o dhan lagu sameeyo? Aniga waxaa kow ka ahaan leeyahay waa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu ka jeestay. Tan weliba dunida hadda maanta way roon tahay, waa la dilay iyo hadda weliba waxaa laga yaabaa sidan hadda in waxaani ay tahay barnaamij, maadaama Abwaan Hanad maalmihii ugu dambeysa live muu soo gelin, muuqaal muu soo duubin, wuxuu ka maqnaa hawada. Soo laabashada markuu soo laabanayo wuxuu u soo laabtay inuu barnaamij soo dejista. Marka dabcan sida ani hadda ila muuqatay ila tahay, because Abwaan Hanad dilkan uu sheegayo awal hore markii la dilayo muuqaal laga soo duubi jiray. Dilkan hadda uu sheegay waa la dil uu leeyahay, ani horta ilama saxsano, waayo sababto ah wuxuu ila saxsanayna waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisana dembi uu ka gelayaa, addoommadiisana dembi uu ka gelayaa. Hadda sidan aan ujeedno way soona iftiimi doontaa. Bal fiiri, Abwaanhada live soo dejistay, Abwaanhada ka dhahay, Abwaanhada ha ilaa caawi waxaa wey doortay, waxyaaba noocaas oo kale soo afbixi doono. Laakiin wallahi waa billahi waa tallahi in Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa loo cararo, Ilahay la qanciyo, wax ka wanaagsan ma jirto. Waxaa idin leeyahay miskiinkaasna Allah u dhibdhaamo, aniga adigana Allah noo dhibdhaamo. Muuqaalka meel dheer inaad u gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.